Maarayaha guud ee shirkadda Bariga Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa abbaar 10-kiiyo barhkii habeennimo dabley hubaysani ay jidgooyo u gashay bas rakaab siday islamarkaana ka soo baxay gobolka Sanaag ee Ceergaabo deegaamada Kalsheekh, kaasi oo khasaare laxaadle la soo gaadhsiiyey baskaasi siday rakaabka. Waxaa kaloo sheegay maarayuhu inaana khasaare ka soo gaadhin dadweynihii baskaasi saarnaa. Isagoo amuurtaasi ka hadlaya waxa uu idhi:
Waxaa dhacay arrin aad iyo aad aada moodid reer Somaliland oo dhan inay ceeb ugu tahay. Jidgooyo ayaa loo sameeyey gaadhi gawaadhidii Ceergaabo ku socotay ahaa. Jidgooyadaas oo laga sameeyey meel Ceergaabo ku dhow oo Kalshiikh la yidhaahdo. Taayiradii waa laga banjariyey oo rasaas baa lagu furay gaadhigii. Gaadhiga laftiisa rasaas baa lala dhacay. Alxamdulilah, dadkii saaraa inkastoo runtii rasaas sigtay haddana waxba may noqonin. Laakiin waxaa runtii aanu qaadan weynay oo aada iyo aada noola fool xumaaday dadka waxaa sameeya oon aadna u cambaaraynaa, annaga oo wadnay horumarka gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Waayo markuu dadku isu safro ee isu tago ayaa horumar yimaadaa oo fikirka iyo aaraada iyo dhaqaalaha intaba la isweydaarsado. Waxa wax lala yaabo noqotay gobolkii aanu intaa usii soconay ee aanu dhalinyarada dalxiiskaa geynay boqolka ahaa, ee aanu runtii wax badan intii aanu joognay lafteedii laga dareemay inay iska bedeleen, ee dhalinyaradii aanu geynay laftoodu aada iyo aad ay uga soo heleen oo ay usoo jeclaadeen gobolka, in isla habeenkii ku xigay la yidhaahdo jidgooyaa la sameeyey.
Geesta kale waxa uu sheegay maarayaha guud ee shirkadda Bariga Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, inaanay joojin doonin safarada ay shirkaddu ka hirgelisay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona bulshada u kala gooshta gobolada ugu bushaareeyey inay qiimo dhimistii ugu hooseysay ay u sameeyeen, islamarkaana ay ka qaadi doonaan cadad lacageed oo dhan $10. Isagoo mar kale amuurtaasi ka hadlayana waxa uu idhi:
Waxaanu leenahay oo runtii aanu soo gudbinaa inaanan anigu mar raba joojinaynin socdaalka isagaa. Waxaanu ku faraxsanahay dad waddanka ka xidhnaa oo markuu imanayo Somalilandta kale $50 iyo $80 laga soo qaadi jiray, inaanu maanta anagu aanu u geyno inuu ku safro qiimo aada u jaban oo $10 iyo wixii la mid ah.
Geesta kale waxa uu sheegay maarayaha guud ee shirkadda Bariga Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, in dableydaasi hubaysan dad loo tuhunsan yahay ay habeenkii xalay ahaa gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska gobolka Sanaaga, gaar ahaan Ceergaabo.
Way jiraan dad u xidhxidhani, anigu ka hor dhici mayno. Hay-adaha ku shaqada leh ayaa runtii gacanta ku haya. Dad u xidhan way jiraan, baaritaan qoto dheerna waa lagu sameynayaa oo dhammaan hay-adaha oo dhami runtii way ka qayb qaateen, aadna waan ugu faraxsanaysa waxay u socdaan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada.